Aad la socotaanba, Cabdirisaaq Khaliif wuxuu iska casilay afar xil buu iska casilay: guddoomiyihii baarlamaanka, xubinnimadii baarlamaanka, xubintii xisbiga Waddani, golihiisa dhexe iyo fulinta iyo xubinimadiisiiba. Geesinimada Cabdirasaaq Khaliif waa ku ogeyn, waana uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, annagoo ah guud ahaan reer SSC iyo gaar ahaan gobolka Cayn iyo cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo aqoon-yahankiisaba waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, xil ka fiican iyo maaragtay sumcad ka fiican iyo sharaf iyo karaamo ka fiican oo aad ku noolaataad helaysaa. Gobollada SSC baad hormuudadeeda ka mid noqon doontaa, iyagaa tala iyo tamarba ku biirin doontaa. Soo dhowow baan leenahay. Waxaan isagana u tacsiyeynaynaa ninka dumaal dhowrta dumaasha aan dhalaynin sugaya dumaasheeda baanu isagana u tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha kuu naxariisto Yaasiin Faratoon iyo Cayna Cali Koore iyo kuwa la midka ah ee jooga halkaas ee ku hadhay. Waxaanu leenahay noloshii waad ka dhacdeen, Allaha idiin naxariisto aanu idinkana leenahay. Wax kaloo aanu idin dhahno garan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaamayaa bulshada SSC ee gobolka Cayn ee xafladdan ku sugan. Halkan waxaanu iimkeedu yahay inaannu ku taageerno iscasilaaddii guddoomiyihii maamulka Somaliland uu iscasilay, Cabdirisaaq Khaliif. Kolley aniga ka shakhsi ahaan, haddaan Cabdiqani ahay, waxaan go'aan ku gaadhay qof kasta oo ka soo shaqeeyey mas-uulkaas, mas-uule oo ka soo shaqeeyey maamulkaas Somaliland, inaanan taageerin soona dhowaynin. Laakiin Cabdirisaaq Khaliif wuu nooga duwan yahay mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay ee iska cashisay xilalkii ahayeen. Maxaa yeelay, markii kacdoonku uu bilaabmay SSC ee ay ku bilaabmay uu ka bilaabmay gobollada gobolka Sool ee jamaahiirtu ay bilowday, wuxuu ahaa mas-uulkii keliya ee la dareen noqday ee go'aanka cad qaatay ee, maxaanku idhahdaaye, gobollada SSC iyo dadkiisii iyo dalkiisii la dareen noqday. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirisaaq Khaliif, aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa iscasilaaddaa uu iscasilay. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa in uu gobollada SSC mas-uulka ka shaqayn doona, maxaanku idhahdaa, maanta wax ka noqon doona inuu noqdo. Aad baan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cuqaasha iyo dhallinyarada ee aqoon-yahankii gobolka Cayn, waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee Somaliland, oo shalay iska casilay xil uu ka hayay maamulka Somaliland, oo ahaa xubintii saddexaad ee ugu sarraysay Somaliland, oo ahayd guddoomiyaha baarlamaanka, xubintii xubinnimada ee baarlamaan ee gobolka Sool uu ku matelayey, iyo xubintii waxaa la yidhaahdo xisbiga oo uu shalaysna ku dhawaaqay inuu iska casilay. Guddoomiyuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada aqoon-yahanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan leeyahay guddoomiye, wakhti loo baahnaabaad shacabkaaga la dareen noqotay. Runtii horena wuu sheegay markii ugu horraysay in uu shacabkiisa wax walba oo dhabta ka ah oo la dareen ah inuu la dareen qaado, isagoo oo u maraya sifada markaa uu u arkay inay ku saxan tahay. Marka insha Allah haddii Alla idmo, waxaan rajaynayaa halganka lafdhabarta ugu weyn ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad tahay. Runtii waana dareemaynaa, waana kuu haynaa, waxaana kuu rajaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo inaad noqotid hogaamiyayaasha ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan fariin u dirayaa kuwa jooga Hargeysa ee dumaasha sugaya ee aan aaminsanahay in aysan ahayn dad damiir iyo dadnimo runtii leh. Waxaan ugu baaqayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn raggaa la yaqaano ee ah waxaa la yidhahdo Faratoon iyo Inokoore iyo waxa la ina Cambaashaba iyo rag kaloo la midaba in aan xataa la cafin haddii ay waxa la cafi soo dalbadaan. Insha Allah haddii Alla idin barta ay inaga taagan yihiin iyo meesha ay joogaan bay yihiin. Annaguna SSC baynu nahay. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.